اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول كمن علم. اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول كمن علم. اقرأ بأول آية نزل الكتاب المحتكم، والله علم خلقه.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh inoo ogolaaday inaynu caawa halkan iskugu imanno, innagoo caawa halkan ku faaqidi doonnaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo, buuggii afraad, isla markaana noqonaya kulankeenii shanaad ee aynu madasheennan aqoon wadaagga ah aynu iskugu imanno. Waxaa caawa insha Allahu fadliga Ilaahay iska leh Hema Books oo runtii inoo fudaydisay inaynu madashan iskugu imanno. Kulley caawa madashan aynu u fadhino waxaynu ku soo bandhigi doonaa buugga la idhaahdo The New Confessions of Economic Hitman, buuggaasoo runtii wax badan lagu qaala dhigi doono. Sida buuggan uu qoray ninka la idhaahdo John Hopkins. Waxaa wax badan buuggaydii ka tilmaami doona Professor Maxamuud Warsame oo runtii buugga soo jeedin doona. Intaynaan u gudagelin ujeeddada aynu madashan iskugu imanno ah inaynu ku soo bandhigno buuggan The New Confessions of an Economic Hitman, waxaynu ku furan doonaa aayado Qur'aan ah oo inoo akhriyo walaalkan Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ilaahay nagu anfaco aayaadka Qur-aanka. Intaynan u gudagelin buugga iyo fariinta uu xambaarsan yahay, isla markaana discussionku uu ka dambayn doono, waxaan waxoogaa ku soo dhoweyn doonaa maamulaha shirkadda Hema Books oo caawa inoo fudaysay inaan kulankan halkan aynu ku qabsanno, Maxamed Amiin, runtii oo wax badan inooga warrami doona xiriirka ka dhexeeya akhriska iyo shirkaddan Hema Books, oo runtii mar walba ku dadaasha sidii dadku ay u heli lahaayeen buug ay akhristaan oo tayo leh. Maxamed Amiin baan kusoo dhaweynaya.
Runtii caawa laba farxadoodba way noo tahayo. Marka hore waxa weeyaan in buug aanu annagu inta badan keennay oo xafiiskeenna yaalay in runtii laga dhigay priority-ga in la akhriyo, iyadoo madashu buug qorshaysa bishiiba hal buug. Iyo farxadda labaad oo ah runtii inaanu martigelinay oo madashii lagu akhriyayey aynu caawa ka dhignay. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa ragga odayada ah ee barnaamijkan gacanta ku haya, aqoon wadaagga ah, intaasoo dhallinyaro ah oo aqoon-yahanana suuro gelisay inay madal ay ku kulmaan runtii ay u hirgeliyaan. Ka Hema Books ahaan annagu runtii waxyaalahaanu jecelnahay bay ka mid tahay, waana waxyaalaha runtii aanu ka shaqayno ee aanu gacanta ku hayno. Keliya maaha un inaanu lacag iyo dhaqaale ka samayno, laakiin de qofka buug iibsadaayey waxaa laga yaabaa inuu cilmi iyo aqoon iyo magaranaysaayay ka faa'iido isaga iyo dadka kale markaa dee uu sii gudbinaya iyada lafteedana dhinac markaad ka eegto faa'iido badan leh. Marka buugta noveliska ah ama general reading bookska waxaan nidhaahno saddex qaybood baynu ka haynaa. Buug waa buugtan Ingiriisiga ah oo qayb ahaan buugta Ingiriisiga fictionka iyo non fictionka waxa loo yaqaano labadaba aynu hayno. Ciddii u baahata ee markaa istiraahda buug kalaa oo aan dee kalahayaan ahayn baad u baahan tahayna, runtii aynu inagu dalab gaara aynu u samayno. Waxaa kaloo iyana jira in buugta Soomaaliga lagu qoro, oo imika Soomaalidu aad bay wax u qortahay oo buugtu way qoran yihiin, iyagana waynu haynaayo. Wuxuu ka mid yahay buugta kale general readingka ee aynu iibino. Waxaa intaas soo raacaya buugaagtii iyaguna luga Carabiya ku qornaa oo iyagana aynu noveliska qaarkood aynu hayno. Wixii kale ee soo raacaya ee Carabiga ana iyagana runtii aynu hayno, ama kutubahan lagu dhigayo iskuuliska ama macaahidda ama inta badan. Marka runtii annagoon ku dheeraanaynin, Waxaanu jeclaysanay, maadaama goob cilmiyaallo ay tahay, in wax akhriskiina aanu ku darno oo aanu martigelinno sessionkan. Aadna waanu ugu mahad celinaynaa raggii odayada taladaa keenay ee Cabdicasiis ay ka mid ahaayeen oo soo jeediyey in madashan lagu qabto buugga dambe ee la soo jeedinayo. Waxaan rajaynaynaa buug kasta oo aad isleedihiin waa loo baahan yahay ama waa la soo jeedinaya oo aanan anagu haynin inaan idiin dalabno, oo imika si online aanu ku dalabnaa buugaagta. Qofku hadduu u baahdo hal buug iyo hadduu 10 buug u baahdaba waanu u keennaa. Conditions baa jira, kuwaana waanu ka fududayn doonaa si cilmigeennii iyo magaranaysa aqoonteennii loo tayeeyana. Qofki waxaanu isku dayaynaa bal inaynu u fududayno wax kasta oo cilmiga kaga xidhnaada. Marka intaasunba kulley toole annagu aanu kaga baxaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa madashan. Farxad baanay noo tahay runtii caawa inaan halkan aad buuggaa ka soo jeedisaan. Buugga runtii la soo jeedino buug qiimalaan, Maxamuud baa kulley toole ku dheeraan doona. Annaga lafteennana faa'iiday noo tahay oo dhallinyarada xafiiska jooga iyo ragga ka shaqeeya in buugta halkan yaallana lagu dul akhriyo wax badan bay noo faa'iideynaysaa, si aanu qofkii macmiilka ahaa ama customerka ahaa runtii uga sheekayn karno buugga iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax wanaagsan noo horseedeen. Dee waa idin soo dhaweynaynaa, aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Toos baynu buugga soo geli doonaa. Inta badanna Maxamuud waxyaalaha xoogga saari doona waxa weeyaan, wuxuu ka warrami doonaa authorka oo waxoogaa laga dul istaagi doono taariikhdiisa iyo shabakadan economic hitman qaabka u shaqayso, waxyaalihii ay isticmaalayeen si ay dalalka u kharibaan, kiisas iyo kala duwan. Ugu dambeynta waxyaalihii buugga uu isagu markuu soo akhriyey uu isleeyahay dadka meesha jooga way ka faa'iidi doonaan, iyo haddii ay jirto wax uga soo dhex baxo critique-ga. Ugu dambeynna hadhow toona discussionka waxaa loo furi doonaa idinka oo ah sidee buu buuggan markaad eegtaan maraaxilkan uu soo maray iyo waxyaalaha laga hadlayo iyo marxaladda aynu maanta mid ku jirno. Marka waxay noo bilaabi doonaa Professor Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In yaroo sasixidaan ku yar daraynaa buugga waxaa la yidhahdaa The Confessions of an Economic Hitman. Waa laba buug. Mid waxa weeyaan waa New baa la socota, midna waxa weeyaan The Confessions of an Economic Hitman. Ka Newgu marka ay ku jirtaa dambeeya. Kaasi marka waa ilaa 46 page, 46 chapter oo ilaa ka kooban 392 page. Buugga kale imika caawa markaa soo bandhigi doona waa isla buuggaas oo qoraagan uu qoray, laakiin chapterada dambe kaa ku jira ay ka maqan yihiin, oo waxaan ugu muhiimsan oo tilmaami doonaa chapter xagga dambe ku yaallo la yidhaahdo "What to Do" la yidhahdo aynu tilmaami doonaa, laakiin chapterada intooda badana kale waa isaga mid. Intaas waa sixid. Marka waxaan soo geli toos baynu u galaynaa buugga. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore taariikhdan ninka qoray buuggan. Sida Cabdicasiis sheegay, magaciisa waxaa la dhahdaa John Perkins. Ninkani waxa uu ku soo koray dabaqadan dhexe ee dhaqaalaha ayuu dee faamiligiisu ka soo jeeday. Waalidkiisu markaa iskuul markaa ku yaala magaalada ay deganaayeen bay macallimiin ka ahaayeen oo dhammaan dadka dhigtaa yihiin wiilal. Waxayna u badnaayeen dadkan taajiriinta ayay u badnaayeen. Marka isagu maadaama dabaqada dhexe yahay, muu haysan faamiligooga wax ka baxsan nolol maalmeedka caadiga ama waxyaalaha dee daruuriyaadka muu haysan. Taasi markaa waxay leeyihiin waxay keentay markaa in dee dadkii lacagleydii dee waxyaalo fara badanoo aanu haysan bay haystaan. Dabeet taasi waxay markii dambe ku dhiirigelisay bay leeyihiin inuu markan dambe aqbalo inuu ka shaqeeyo shaqooyinkan aynu ka warrami doono, shaqooyin almost dee aan odhan karno waa shaqooyin fool xunxun oo markaynu aan ka warrano ayaynu ogaan doonaa. Intaasi haddaan kusoo dhaafo waxbarashadiisii heerka koowaad ee iskuulkan ujeedaa, wuxuu ka baxay John Perkins wuxuu ka baxay jaamacadda la Boston University. Waxaanu bartay business administration ayuu ku qaatay digriigiisa. Digriigiisa markuu dhameeyey, wuxuu markii ugu horreysaba uu ka qayb galay barnaamij la yidhaahdo isxilqaan oo la yidhaahdo Peace Corps. Barnaamijkaasi waxa weeyaan Maraykanku wuxuu ugu talagalay kow inuu dadkan qaaradahan dee third worldka la yidhaahdo kore in la caawiyo oo dadkaas waxay soo barteen cilmigaasi ay u gudbiyaan. Laba, in dadkaasi bartaan Maraykanku wuxuu yahay, Maraykankana in la barto. Marka maadaama barnaamij volunteer uu yahay ama isxilqaana, muddadii markaa uu halkaa joogay waxay kulmeen nin shirkaddan uu shaqayn doono ka ah mataqaanaa madaxda sarsare ka ah. Ninkaasi markaa halkaa isku barteen. Dabeet halkaa markaa isku barteen, waxa laysla gartay inuu markuu halkii ku noqdo Maraykanka inuu markaa shirkadooda uu ka shaqayn doono.
In yar haddaan yar eegno taariikhdiisa shaqeed, haddaan yar eegno, wuxuu shaqada ka bilaabay kambaniga 1971-kii ilaa 1981-kii. Markaa waxay dhan tahay wallahi 10 sano. Shirkadda markaa uu shaqeynay waxaa la yidhahdaa, magac dheer bay leedahay, laakiin waxaa loo soo gabeeyo Main baa la yidhahdaa shirkadda uu ka shaqeyn jiray. Markana waa consultant firms way ama shirkada xagga la talinta engineering iyo constructionka iyo sidaynu buugga gudihiisa ku arki doono, shaqooyinka dambe qabataana ay ugu waaweyn yihiin waxa loo yaqaano faalinta dhaqaalaha ama economic forecasteska ay ugu weyn tahay. Wuxuu ka soo qabtay titleka markaa ah chief economist and manager of economics. Markii dambe shirkaddaa ka tegayna wuxuu sameeyey shirkad la yidhahdo Independent Power System oo markaa isagu leeyahay. Gadaal dambena shirkaddii wuu iibiyey. Dabeeto wuxuu markaa u shaqo tegay kambaniyo kaloo kuwa energyga iyo constructionkaba ah. Halkaasuu markaa waxoogaa uu markaa shaqadan tii uu iska bedelo, markaa halkaasuu ka shaqayn jiray muddooyinkii dambe. Markan dambena hadda kadib wuxuu wareegay, maadaama uu ogaaday shaqooyinkii hore 10-kaa uu ka shaqaynaya sano inay shaqooyin foolxun ahaayeen oo aynu san buugga gudihiisa ku arki doonno, wuxuu u gudbay markaa qaladaadkii berigaa dhacay in dib loo saxo oo adduunyada markaa Maraykanka laftigiisii adduunyadaba la yani laga sameeyo yani isbeddel yani laga sameeyo dhaqaalaha oo dhaqaalihii noocii caadiga dee dadku fahmayeen ee hagaagsanaa laga shaqeeyo. Intaas haddaan markaa kaga soo baxo, waxa weeyaan authorka iyo waxbarashadiisii iyo shaqadiisii haddaan intaa kaga soo baxo, buuggan saad ogtihiin dee waa buug ballaaran oo ilaa ka kooban 200 iyo ilaa dhowr iyo 70 page. Buugoo dhanna markaa la present garaynaya ama lasoo jeedinaya suurtagal ma in lasoo wada jeedin, laakiin waxaan sameynaynaa marka hore waxaynu eegi si guud baynu u eegi buug wuxuu ka warramayo, inagoo markaa waxyaalaha kale ee macnaha u sameynaya buuggana aynaan ka tegayn. Hadhowna tusaalayaashaynu markaa bixin doonaa si aynu u fahamno wixii aynu ka hadalnay ahaa aragtiya ahaa aynu ka hadalnay ama conceptiska ahaa, si aynu markaa u fahamno. Buuggan markaa waa buug ku saabsan uun shaqadii ninkan hayay 10-kaa sano, yani tii un buu qoray sheekadii ku saabsaneyd buuggaasi, shaqadiisaasi 10-ka sano uu hayay ee ahayd dhaqaalayahanka ee u shaqeynaya shirkadda la yidhaahdo Main la yidhaahdo. Perkins wuxuu markaa sheegay shaqada la yidhaahdo an economic hitman ama shaqadiisu waxay ahayd. Marka shaqadiisu waxay ahayd waa inuu dalalkan ku qanciyo, weliba kuwa Maraykanka muhiimka u ah, inuu ku qanciyo inay qaataan deymo ay qaataan. Deymahaasi markay qaataan maxaa loo qaadanayaa? In lagu dhiso infrastructure developmentka ama wadooyin iyo mataqaanaa electric, mataqaanaa electricity-ga ama dekedaha, waxyaalahaasoo dhan. Hadhowna waxa deymahaasi waxaa daba socda la gelinayo dhulka ee infrastructureka la gelinaya, waxaa daba socda shirkadihii markaa Maraykanka hirgelin lahaa. Marka markaa shaqada uu qabanayo ama uu ninkaasi qabanayo iyadoo kooban intaasay noqonaysaa. Markaa waxaa u dheer intaas inuu sameeyo markaa wadannada iminka laga fulinayo mashaariicda. Marka hore waxaa loo baahan yahay in laga sameeyo economic forecasts ama faalin dhaqaale. Faalinta dhaqaale waxaa la odhanayaa, for example, GDP-ga ama wax soo saarka waddanka. Haddii iminka kale masalan wadannada Indonesia oo kale waxaa leeyahay haddii la sameeyo electricity ku filan waddanka, haddii loo sameeyo oo la maalgeliyo, dhaqaalaha waddankaasi wuxuu korayaa 20%, 19%. Yacni waa wax markaa cid walbaaba kusoo dhiiranaysa inay markaa aqbasho waxa weyn daraasadda caynkaas ee dhaqaalaha ee ka hadlaysa, faalinta dhaqaalaha ka hadlaysa. Waa markaa waa meelaha markaa dadka ay ku dabaan weeye oo waxay leeyihin haddaad lacagta halkaa geliso oo projectiga caynkaasa geliso, faa'iidadaas u dhalayaa, sanadkiina waxay noqonaysaa like yacni 25 sano ayay ku odhanayaan intaasuu noqonaya kobaca dhaqaalu markaa. Waayahay, aynu markaa qeexno waxa loo yaqaano economic hitman. Economic hitman oo buugga magaciisana qayb ka ah, waxaa la yidhaahdaa waa rag khubraa oo inta badan shaqadoodu tahay inay khiyaamaan wadannada yaryar soo koraya lacaga aad u fara badan. Lacagahaasi waxay marsadaan hay-adaha waaweyn ay ka mid yihiin World Bankiga iyo USAID. Dabeeto raggaa waxaa daba socda ama hay-adahaas waxaa daba socda shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka Iyo faamiliye yaroo kooban oo maamula adduunyada khayraadka dulyaalaba maamula ayaa daba socda. Marka shaqaday raggani qabtaani waa intaasay qabtaan. Haddaba maxay adeegsadaan si shaqadaas ay u qabtaan? Waxay adeegsadaan inay reportada imika haddii sheegaya kaa dhaqaalaha forecasting oo kale oo beena in la abuuro, oo waxaa laga yaabaa halkii dhaqaalu ka korayey 7% haddii caadi loo qiimeeyo ama 10% uu ka korayay, maxaa la odhanaya? Wuxuu korayaa 20 iyo wixii ka badan ama wax ka daba dhowba koraya. Marka waa wax ku soo jiidaysa indhaha markaa dalalkan hay-adahan bixiya deymaha bixiya, oo waxay leeyihin de waaba wax wanaagsan haddaan u samayno electricity-ga ku filan, hadday dhaqaale intaan la keenayso waa wax wanaagsan. Saasay markaa reportskaas ayay adeegsadaan. Oo ka koowaada waxay farageliyaan electionskay farageliyaan ama doorashooyinka. Marka cidda markaa ay isleeyihiin masaalixdiina way idiin fulin kartaa bay soo saaraan. Dadka kale markaa is yidhaahdaan fikir ahaan ma wada soconaysaanna way reebaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan laaluush inay bixiyaanoo ay ku dhahdaan dee hawshaasaan qabanaynaa, adiguna dee intaasaad ka faa'idi, oo markaa lagu dhiirigeliyana dee dalkaaga aad khiyaanto. Waxaa kaloo isticmaalaan mararka qaarkood inay qasbaan madaxda qaarkood oo loo hanjabo oo lagu idhaahdo haddaad hawshaasi samayn weydo waa lagu dili ama waxyaalo noocaasa. Waxaa kaloo ay adeegsadaan dil ayay adeegsadaan meelaha qaarkood, saynu halka dambe ku arki doonno buugga. Madaxda qaarkood marka la kari waayo waa la dilaa. Okay, marka waxaan arki doonaa ilaa dhowr madaxweyne oo markaa la dilay iyo sababaha loo dilay aynu arki doonaa. Kuwaasina waxa weeyaan waa farsamooyinka markaa isticmaalaan ee u suurtogeliya shaqooyinkaasi ay hayaan inay suurto gasho. Haddaba ninkan la yidhahdo John Perkins markuu ka soo noqday shaqadii koowaad ee yar dib idiin celiya Peace Corpskii, waxaa loo diray waddanka la yidhahdo Ecuador. Ecuador markaa markuu ka soo noqday, ninkii markaa halkaa isku arkeen waa kaa markaa dee u yidhi waa inaad noo shirkaddan aad ka shaqayso. Dabeete markaa markuu saa yimidaba shaqadan wuu aqbalay. Dabeete wuxuu shaqeeyay markaa kambanigan weyne consultant firmka la yidhaahdo Main la yidhaahdo. Dabeete waxaa loo soo diray markaa markuu shaqadan aqbalay gabarh consultanta oo consultanada markaa ugu waaweyn ka ah shirkadda oo la yidhaahdo Claudine Martin ayaa loo soo diray, oo markaa mentorkiisana ama cidda u sheegta shaqooyinkiisa barta markaa waxaa looga baahan yahay u sheegta. Marka waxay u sheegtay laba arrimood ama laba shaqo oo waaweyn oo looga baahan yahay inuu qabto ninkani. Okay, marka shaqada koowaad waxay noqonaysaa waxaa laga rabaa inuu sababeeyo deymaha waaweyn ee la bixinayo, inuu sababeeyo ayaa laga rabaa koow. Welinagoo marka taa sababtaa koowaad ku jirta, waxaa la rabaa markaa deymahaasi waxa ka faa'iidi doona oo mataqaanaa ay lacagtaasi dib ugu noqon doontaa shirkadaha waaweyn ee kuwa engineering iyo kuwa constructionka ay dib ugu noqon doontaa. Waxaana fulin doona shirkadoodan Main la idhaahdo iyo kambaniyo kale ka mid yihiin kuwo kaloo dhismayaalo badan oo construction companies u badan, mid la yidhahdo markaa Bechtel, Halliburton iyo Stone Webster kuwa la yidhaahdo. Intaasoo dhanba waxay ka shaqeeyeen waa dhismaha. Shaqada labaadee markaa laga rabaa waxa weeyaan inuu kiciyo ama musallafiyo wadanadan. Marka deynta la siiyo waddanka ugu horaantaba, marka dee for example imika loo dhisayo imika oo kale sida Panama oo kale, kanaalka marka loo dhisayo kale, dee lacago fara badan baa yaa marka horeba galaysa qiimeyntiisa iyo mataqaana engineering waxyaalaha dee galaya ee qaabka loo dhisayo, cidda dhisaysa. Lacagahaasi, lacagtan ugu horraanta markaa dalkan la siinay lacag kuwaasaa qaadanaya. Hadhow dalka maxaa soo hadhay? Dalkii dee wuxuu noqonaya dal dee deymaysan oo hadda kadib la tacaala deyntaa dee bixinteeda. Marka ugu horeysaba waa in kambaniyada Maraykanku waa inay helaan lacagtooda marka ugu horeysa, madaxa ugu horeysa in lacagahan helaan ee dee waddanka ilaa waa la musuqmaasuqaya. Marka qaybaha ugu horreeyaba iyagu way helayaan. Dalkii marka waxaa isku soo haraya iyo dee dadkiisii oo faqiiriin ayaa isku soo hari doona. Waayahay, haddaba labadaa shaqo ee waaweyn baa markaa ay gabadhu u sheegtay consultantkii oo tiri waxaad u qabanaysaa shirkadaha, shirkaddan labadaa shaqaad u qabanaysaa. Okay, marka sidaan sheegay mar walba economic forecastingku waa buuggan nuxuradiisa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Mar walbana markaa afkeena wuu kusoo noqnoqon doona inagoo siyaabo kala duwan ama meelo kala duwan u adeegsan doona iyo dalal kala duwan iyo waxyaalo kala duwan inagoo adeegsan doona. Taasi marka inta haddaan kaga soo baxo, waxay yar tilmaamayaan dhaqaalaha ragga kolley yar arkee businesska iyo economicska dhigtaba yar arkeen. Waxaa jira wax loo yaqaano gross national product ama GDP oo kale, oo waa magac kale oo GDP ga loo yaqaano technically ka yar duwan, laakiin GDP gunbuu la macneeyay si guud. Waxaa looga jeedaa waa statistics wax lagu khiyaami karo wey.
Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay dhaqaaluhu kobcaya, xataa iyada oo faa'iido u ah uun shirkad qura ama cid qura faa'iido u ah, haddana weli waa la arkaya inuu dhaqaalihii kobcay. Laakiin kobcan dhaqaalihii waa kobac janjeero oo dhinac qura u faa'iido ah, laakiin aan dadkii kale ee faraha badnaa ee ku noolaa markaasi waddankaasi aan faa'iido badnayna u lahayn. Marka waa waxyaalaha markaa lagu khiyaamay ee la isticmaalo, oo khiyaano badan baa ku jira markaa GMP daasi. Waayo, inta haddaan kusoo dhaafo waxyaalaha ay adeegsadaan, waxaan yar geli doonaa kaalintay ka qaadataa markaa dowladda Maraykanku qorshahan aynu ka hadlaynay, economic hitmanka, yani dowladda Maraykanku halkay kaga jirtaa. Waxay leeyihiin iminka haddii dowladda Maraykanka loo fahmo inay iyadu waxaan dabada ka wado, dalal fara badan bay ku kicinaysaa xasaasiyad. Marka waxaa laga yaabaa in dee si fudud laysku qabsan karo. Marka inta badan shaqadan waa laga fogeeyaa dowladda, oo waxa weyn weli marka CIA oo kale noqoto, shaqadan oo kale waa la iska fogeeyaa, waayo haddii kale waxay noqonaysaa wax dee badheera oo dal walba oo markaa waxaan lagu sameeya uu fahmaya marka cidda wax ku samaysay. Waxayna leeyihiin haddii ay dhacdo inay dowladda Maraykanku qayb ka tahay shirqooladan, eediyadaa loo qabsanaya. Si markaan dowladda Maraykanka eedii loogu qabsan, yaa la qabsanayaa? Dee shirkadaha la qabsan, shirkadaha wax isdhaadhaafinaya la qabsanaya. Marka dowladdii Maraykanku waa smart, waxay rabaan inay dhinac dee ay ka baxaan oo adduunyada ayna helin qiil dee lagu qabsado. Marka markaa kaalmo ay ka ciyaarayaan waxaan dhan iyagaa dabada ka wada, oo kelmad imika aynu inta badan ay nagu soo noqnoqon doonto la idhahdo corporatocracy la idhaahdo, waa nidaam dhaqaale iyo mataqaanaa siyaasadeed oo ay maamulayaan shiraakidu ay maamulaan, oo waxaan iminka socda dee adduunka ee buuggan aynu ku arki doono dabada ka riixaya weeye. Marka already waxa weeyaan waxay ka soo bilaabmaysaa dowladda, laakiin qaabka loo sameynayaa dee adiga arkayo dee shirkad World Bankigii, shirkad kale consultancy firm oo samaynaysa daraasad dhaqaale, dabeeto World Bankigii ku qancinaysa inuu lacagtaa bixiyo. Lacagtii markuu bixiyo, dan waxaa daba socda sharaakadii Maraykanka iyo dowladdii Maraykanka daba socota. Okay, marka haddaan roolkaana intaa kaga soo horbaxo, waxaan toos u gali doonaa bal tusaalayaasha markaa sida u dhacayo waxaan la idhaahdo economic hitmanka aynu soo sharaxnay waxa uu yahay, macnihiisu yahay. Waxaan soo qaadanaa waddanka la idhahdo Indonesia. Indonesia waa waddan la saliid, waa waddan markaa populationkiisuna aada u badan yahay, waa waddan markaa waxyaalo fara badan oo waxa weeye natural resourcena leh, oo waxa weeyaan xagga fikirkana muhiim u ah Maraykanka. Marka fikirka markaa Indonesia sababta loo target gareeyay waxaa ka mid ah fikirkan la yidhaahdo communismka ayaa waxa looga cabsanaya inuu ku faafo Ashiyada. Markaa Maraykankuna waqtiyada wuxuu ka soo baxayay Vietnam. Hadduu markaa Vietnam ka soo baxayo, South East Asia ama South Asiadii waxaa ku soo faafaya fikirkii communismka. Haddaba Maraykanku isagoo labadaa ujeedo leh, ujeedo dhaqaale oo saliiddaasi inuu helo ah iyo taa fikrigaaba isagoo leh, ayaa markaa loo soo diray ninka la idhaahday John Perkins baa loo soo diray si uu sameeyo economic forecasting uu sameeyo. Dabeeto markaa iyagoo kale waxa markaa way qiimeeyaan wadanaday tegayaan, waxay qiimeeyaan dhowr shay bay eegaan. Waxay eegaan waddankaasi siyaasad ahaan suu dhisan yahay, waxa kaloo eegaan waddankaasi dhaqaale ahaan sida uu yahay iyo bulsho ahaan sida uu yahay. Markay intaa fahmaan bay gartaan markaa halkee iyay noqonaysaa meesha markaa laga galaya entry point ama halkee laga galaya. Marka Indonesia iyadoo la rabo in laga fogeeyo communismka laga fogeeyo ayaa markaa Maraykanku ama waxa weyn loo galay arrinkan. Dabeeto markaa waxay ku guuleysteen inay ka sameeyaan waxyaalaha electricity oo kale ay wax kala qabtaan. Dabeeto waddankaas uu noqdo waddan Maraykanku deyn ku leeyahay ama hay-adahaasi uu Maraykanku lacagaha ugu badan uu siiyay deymi ku leeyihiin. Dabeeto hadhow dhowr shay baa iyagana laga rabaa waddanka. Marka saa loo deymeeyo, waxaa laga rabaa military base in laga helo, in dhaqaale ahaan natural resources oo kale in la isticmaali karo, iyo UN votes oo kale de oo waxyaalaha qaarkood oo Maraykanku wato oo kale, ajendayaasha wato, in looga helo UN voteski in looga helo. Kaa marka haddaan kaga imaado Indonesia, haddaan kaga imaado oo laba qodob aan ka hadlay, waa qodob dhaqaale oo saliidda iyo qodobkaasi fikriga oo markaa Maraykanku arkayay inuu ku faafayo South Asiada uu ku faafayo. Waddanka labaad aan ka hadli doono waxaa la dhahdaa waa Panama. Panama wuxuu ka tirsanaan jiray markii hore waddanka la yidhahdo Colombia ka tirsanaan jiray.
Waxaana ku yaala marka Colombia oo markaa qaybta Panama waxaa ku yaala kanaalkana ku yaala oo markaa Atlantic Oceanka iyo mataqaanaa Pacific Oceanka dee marin isku xidhaa oo muhiim u ah markaa Maraykankana iyo adduunyada kaleba. Maadaama hadda waxa loo socdaa waa marinkaas, laakiin dowladdii markaa Colombia ayaa markaa la yidhi, "Niyow, kanalkaasi aan isticmaalno," oo dabeeto way diiday. Markii dambe waxaa laga shaqeeyey in Panama oo dhanba laga wada gooyo. Panama markaa marka horeba sidaasay ku timiday. Markay dal noqotayna waad garan kartaa ciddii dee kugu dagaalantay inaad hesho xorriyaddaada oo aad dareen wuu jiray dee inay Colombia dee ayna wax la wadaagin, laakiin haddana waxaa sii xoojiyey oo wixii suurtogeliyey Maraykanka oo dagaal caadiya ku qaaday oo markaa ka gooyey Panama, ka soo gooyey Colombia ka gooyey. Okay, marka waxyaalaha sababta looga soo geeyna waa maxay? Waa in kanaalkaasi uu isticmaalo Maraykanku. Dowlad yaroo maxmala la dhisayaa oo ay u yaqaanaan af Ingiriiska ay yidhahdaan puppet regimes, oo dowlad yaroo uu Maraykanku markaa uu siduu doono u maamulo, oo qadiyadda kanalkana ayna wax Panama ay ka odhanaysa ayna jirin. Mar dambeynu markaa ka hadli doonaa Panama oo kale. Waxa madaxweynaheegu waqtiyadaasi waxa madaxweyneyaal kala joogay, laakiin marka dambe waxaa iman doona nin la yidhahdo Cumar Torrijos la yidhaahdo ama Torrijos la yidhaahdo. Ninkaasaa nin isna adagoo nationalist oo dalkiisa oo fiican buu ahaa. Marka dambe isagana way dili doonaan marka adu lagu mari waayo. Marka dambe khaarijinta saynu soo sheegnay tooliska ama farsamooyinka ka mid ah in lagu dilo. Panama inta haddaan kusoo dhaafo, waxaan yar yar tilmaami doonaa yacni Jabaankoo kale ayaa mar waxa la siiyey yacni contract ah in la kanalka Panama la dhiso oo weliba si dee cost effective loo dhiso. Iyadoo markaa ay dhowda in la siiyo, waxa carqaladeeya shirkaddan la yidhaahdo Bechtel ay yidhahdaan oo construction company oo markaa lala xidhiidhiyo rag badan oo kasoo noqday Maraykanka wasiiro, qaarna George W Bush baa ku jira, waxaa ku jira rag kaloo iyagna ninkii lahaa shirkaddan gawaadhida Ford lahaa. Iyo deeto markaa iyadoo contractgaasi u dhow in la siiyo Jabaan, raggana soo dhex galay. Dabeeto meeshiiba waa laga saaray shirkaddii. Hadhowna waxaa la rabaa inay qaadato shirkaddan Maraykanka ee construction company, inay qaadato, ay dhisto kanalkii ay dhisto. Ninka la dhahdo markaa Cumar Torrijos la leeyahay ama Torrijos la leeyahay waa nin fahamsanaa gameka raggan ay ciyaaraan ama ciyaarta ama farsamooyinka ay ciyaaraan Perkins iyo mataqaanaa ciidankii tiimkiisu. Dabeete markaa ninkina isfahmeen. Adu markii dambe waxay odhanayaan, "Waniyo adiguna waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo waddanka la dhahdo Panama wadannada waaweyn ee powerska ku dagaalamaya inay dalalka yar ay qabsadaan ama ay maamulaan siyaasad ahaan midna xidhiidh lama leh. Aniguna waxaan kuu ogolaanaya shirkadaadu inay qaadato mashaariicda dalka laga fulinayo." Marka dambe saasay ku heshiin doonaan, inkastoo markaa markay hirgeli weyday xiliyadan dambe isagana la dili doono ayaa marka xagga dambe aynu ku arki doonaa. Wadanada markaa ugu xiisaha badan li ee nimka gala doono waa waddanka Sacuudi Carabiya la dhahdo. Waa wadan aynu u naqaano dadkeena muslimiintii dee wadan weyn oo dadka muslimiinta ama waxaan jeeda dalalka muslimiinta muhiimka ah, oo dee inagoo kaliya heer aynu rabadaanteena iyo diintaba xagga laynooga keenaaba ay halkaasi tahay. Waddankaasi iyo Maraykanku halkay iska soo galeen? Taariikhdii hore kuma noqonaya, tii Ingiriiska kuma noqonaya, waa Maraykanku ma ka bilaabaya. Maraykankii Sacuudiga halkay iska soo galeen? Sidee wada shaqeeyaan? Yacni waddan walbaaba masaalixda uu ku leeyahay ka kale ayaynu qeexi doonaa iyo masaalixda dhaqaale dhex mara. Sacuudi Carabiya dagaalkii horta waxaa dhacday lixdameeyadii 1960kii. Waxaa dhacday kambaniyada inta badan shidaalka qoda iyo waysmandhaafan ama dhaqaalaha sida loo qaybsanay shidaalkan soo baxaya ayaa waxay isu qabsadaan wadannada shidaalka loo qodayo ayay inta badan isu qabtaan. Marka maadaama iyagu dee asadkaa faraha badan leh ee iyo farsamadii ay hayaan, inta badan waxay ku qasbaan in iyagu faa'iidada ugu badan ay helaan, shidaalkuna qiimo badan aanu noqon oo in la iibsan karaya noqdaan, because haddii uu qaaliyooba dee cid badan oo iibsan karaysaa dee ma jirto. Suu isku bixiyo waa in qiimo macquula, wax badanna la soo saaro, qiimo yarna lagu iibiyo. Taasina dalalku way ka soo horjeedaan inta badan. Waxaa dhacday markaa iyadoo raggaa la iska celinayo kambaniyada waaweyn ee qoda shidaalka in wadanadii dhowr iyo tobankaa ee OPEC ku bahoobay in markaa inay fikirka la yimaadaan in OPEC lagu bahoobo oo la iska celiyo raggan. Waayo dee markii hore country daldal bay ahaayeen, laakiin marka laga dhigo markay group noqdaan dee saameyn bay yeelanayaan, inta la soo saarayo, qiimaha saliidda la siinayo iyo cidda qodaysaba saameyn bay ku yeelanayaan. OPEC markaa markii la sameeyey waxaa dhacday dagaalkii Yuhuudda iyo Masar ayaa waxaa baan maranayaa 1973kii buu ahaa.
Dabeete dagaalkaasi waxa Yuhuudda taageeray Maraykanka. Yuhuudda markaa Maraykanku markuu taageeray, financially buu dee ayuu taageeray oo dee lacag badan buu dee uu siinayay. Deete markaa tii waxay Carabtiibay ayay uu Sacuudigu ugu horeeyo ay markaa ku kicisay xasaasiyad. Dabeete markaa iyagu waxay sameeyeen, wax kala qaban kari maynee, shidaalkan aan ka iibino Maraykanka uun baanu joojinaynaa. Tii markaa Maraykanka waxay ku keentay khalkhal waxa weeyaan amni iyo dhaqaale bay ku keentay, oo sida taariikhda lagu hayo dee waxa lagu leeyahay gawaadhidu dee waxay gelaysay, yani kaalmaha shidaalka waxaa loo gelaya laymo dhaadheer baa dee loo gelaya. Markaa Maraykanku markiiba wuxuu fahmay Sacuudigu inuu yahay dal aad u muhiim inuu yahay buu Maraykanku fahmay. Tiibaa markaa waxay qodobka intaanan ka bixin, waxaa kaloo markaa Sacuudigu muhiim ugu ahaa Maraykanka lacagta la dhahdo petrodolarka. Lacagta la dhahdo petrodollarku waxaa la geeyaa inteeda badan wixii dee waddanka gala mooyaane, waxaa la geeyaa bangiyada adduunka ee weliba Maraykan iyo Yurub iyo la dhigaa. Lacagahaasina waa lacago fara badan oo hadhow dib loogu adeegsado. Marka waynu arki doonaa Sacuudiga dib loo modernize garanayo lacagaha loo adeegsado weeye ee waxa la siinaya shirkadahaasi Maraykanka hadda dhisaya, sida imika ay sheegayaan oo kale. Markii uu ninkan yimiday, John Perkins, markuu Sacuudiga yimid oo kale, markiiba wuxuu arkay in qaabka mataqaanaa khashinka la isaga nadiifiya uu buur yahay Sacuudiga. Marka waa project number one, kaasaad markaaba galaysaa waxa weyn qiimeyntiisii iyo lacagaha galay iyo sida looga faa'iideeyay ciddii la siin lahaa contract iyo waxaasoo dhan. Okay, marka saan soo sheegnay, Sacuudiga muxuu Maraykanka muhiim ugu yahay? Laba qodob. Qodob waxa weyn waa ka saliidda. Qodobka labaadna waa maxay? Waa ka ah lacagta uu isticmaalaye, lacagta petrodollarka ee Maraykanka dib u galaysa. Marka Sacuudiguna danuu lahaa. Boqortooyada Sacuudigu dee boqortooyo tabar la ma aha. Marka wuxuu Maraykan u ballan qaaday amnigooga inuu sugo oo siyaasad ahaan uu u taageero. La yidhaahdo committee la yidhaahdo Joint Economic Committee ama Joint Economic Commission oo loo soo gaabiyo JECOR loo soo gaabiyo, oo marka ay ku midoobayeen Sacuudiga iyo mataqaanaa Maraykanku. Waxa ugu badan markaa la qabanaya waa maxay? Waxay sameynayaan markaa Sacuudiga, Maraykanku markaa wuxuu ku codsaday markan dambe oil boycott, ama yani inayna mar dambe una Sacuudiguna shidaal ka jirin wax walba hadday dhacaan Maraykanka. Talabaadna in ay Sacuudiyaanku iibsadaan deymaha Maraykanka ama waxaa loo yaqaano government bondiska. Deymahaasi markay iibsadaan, waxa ka soo baxa waxaa loo qoondeynaya in Sacuudiga lagu yani casriyeeyo oo lagaga dhigo dee dal Maraykanka oo kale la mid a. Marka waxay leeyihin boqortooyada marka hore dee dad iska ahaa yani cibaadada iyo dhaqankii dee diintu waxoogaa ku yar hadhay. Markii dambe waxaa laga dhigay dad materialistiga laga dhigay oo lacagta iyo mataqaanaa hantidu ay tahay muhiim, oo dabeete markaa guryo qurux badan iyo dabaqyo qurux badan iyo wadooyin qurux badan iyo yani waxa in lacagihii dee lagaga dhameeyo. Marka taa labaadna waxay ahayd in ay iibsadaan markaa shirkad ay iibsadaan shirkadaha Maraykanka ama dowladda Maraykanka inay ka iibsadaan deymaha. Deymaha waxaa ka soo baxana lagu bixiyo mashaariicda laga fulinayo Sacuudiga oo ay fuliyaan shirkadaha Maraykanka. Intaa markaa Sacuudiga haddaan kusoo yaro dhaafo, waxaan ku dari doonaa waxaa jirta Sacuudiga waxaa jirta argagixisada oo kale, weliba Usaama bin Laden iyo ragga ugu horreeya ahaa oo Alqaacida. Marka Alqaacida Sacuudigu wuxuu bilaabay xilligii Iiraan uu revolutionku ka dhacay, xagga kalena Afghan iyo dee uu ka socday dagaalkii ay isleenayeen Russia isleenayeen. Deete markaa Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu finance gareeyo waxa weeyaan nimankan argagixisada oo ay ugu horreeyeen Alqaacida iyo ilaa kuwo kale oo badan oo ka shaqeeya ilaa 20 wadan. Marka markan dambe Sacuudigu xagga kalena wuxuu isku bedelay inuu ka shaqeeyo arrimaha argagixisada, inuu dee maalgeliyo suu markaa meelaha uu raba dee aanan ayna wax xasinoonta loogu adeegsado. Maraykankuna markaa wuu la ogaa, sida markaa buugga aad meelihiisa qaarkeed aad ku arki doontaan oo kale haddaad akhridaan, waxaad arki doontaa CIA do arrimaha noocaasa waa laga yar gaabsanaya. Wax allaala wax Sacuudigu markaa uu galaya noocaasa way ogyihiin, laakiin adduunyada de lama wadaageen, cidna uma sheegeen. Markaa green lightka la siinaya in hawlaha iska wataan. Marka majalad la yidhaahdo US News and World Report ayaa ka qortay, yani ka qortay wax daraasada magaceega waxaa la odhanaya The Saudi Connection. Marka daraasada waxaa lagu soo bandhigayay Sacuudigii siduu finance gareeyay nimankan jihaadiiska ee ka dagaalama adduunyada meelo badan oo ka dagaalama ayaa daraasada lagu soo bandhigay. Haddana waxaynu bal yar eegi doonaa waddanka Iiraan baynu yar eegi. Iiraan waa wadannada markaa iyaguna saliid bay leeyihiin.
Inta badan waxa markaa kala shaqeyn oo shidaalka qodi jirtay Iiraan shirkaddii British Petroleum. Marka waqtigii hore ama 1908-dii magac kale lahayd oo la yaqaano Anglo Persian Oil Company ay wada lahaayeen markaa Iiraan iyo ay wada lahaayeen Ingiriisku. Markii dambe waxaa loo bedelay Anglo Iranian Oil Company ayaa loo bedelay 1935-kii. Marka maadaama oo ay Iiraan lahayd saliiddaas, shirkadda u qodaysana ay ahayd British ay ahayd, waxaa dhacday in shidaalkaasi faa'iidada ugu badan ama share-ka inta ugu badanba waxaa lahayd shirkadda waxa weyn Ingiriiska lahaa. Dabeete markaa xilligaasi waxaa yar kacay dareen ah dadka markaa siyaasadda daneynaya rabe dalka inay maamulaan inay markaa waxan ayna wax la qaadan kariya ahayn oo yacni dalkii shidaalkiisii dee cid kale markaa ka munaafacadsanayso. Marka nin la yidhaahdo wuxuu abaan filaya Maxamed Musadiq buu abaan filayaa, prime ministerkaasaa wuxuu bilaabay inuu nationalize gareeyo shirkaddii qodaysa markaa oil-sha Iiraan inuu nationalize gareeyo. Taasi markaa markiiba waxay caro gelisay. Nationalizationka wada fahmayna, waxaa looga jeedaa shirkaddii imika waxaa yeelanaya Iiraan baa yeelanaysa, waa la qaramaynaya. Marka qaramayntii dee wixii asal ay shirkaddaasi lahayd dib baa looga iibsan doonaa. Markaa shirkaddii waxay ku wada wareegaysaa dhammaan, waxay ku wada wareegaysaa ciddii lahayd oo Iiraan ah. Deeta markaa maadaamay ka caraysiisay Ingiriiskii, waa taqaanaa iyagu waxay leeyihiin markiiba waxay la tashadeen Maraykanka. Dabeete waxaa la qorsheeyey in la weeraro. Rag markaa CIA-da ka mid ah aba waxay soo jeediyeen iyo qolada mataqaanaa mukhaabaraadka Ingiriisku in weerarka laga daayo, gudaha laga rogo. Marka waxaa la sameeyey rag CIA loo soo diray gudaha, waxay yimaadeen mataqaanaa Iiraan. Dabeete marka adigu waxay suurtogeliyeen in mudaharaadyo iyo marka adigu military coup inuu dhaco. Dabeete marka waxaa yimid in la idhaahdo Shaah la yidhaahdo oo markaa aabihiina Musada kasii horreeyay isna ahaa dalka uu maamulayay. Marka nooca la keenay waad garan karaysaa. Haddii markaa aad aragto nin la heshiisa raggan, waxa weeyaan wixii la rabay buu dee fulinaya. Marka waxaa lagu soo celiyey in saliiddii ama dakhligii ka soo geliyay saliidda in loo qaato 50-50. Isaga laftigiisa markii dambe dadkii Iiraantii isbedelo kala dhacay oo revolutionkii baa dhacay. Isaga laftigiisa markii dambe meesha waa laga eryaday. Yurubna ama wadanada galbeedkuna iyo Maraykankuna saameyntooda Iiraan halkaas iyadna kaga yaraatay. Intaa haddaan kaga baxo Iiraan, haddaan kaga baxo, waxaan rabaa bal in yar ninkani damiirkiisu dee markuu shaqadan in badan ku dhex jiray, ila waa qof bini aadan oo yani fitradii caadiga dee wanaagga garanaya oo dadkan wadanadan san loo galaya garanaya oo in fara badan oo ku baaba'aysa fiqiirina garanaya iyo dadka keliya tee faa'iidaya ee ama dowladda Maraykanka kale iyo shirkadeega ama dadka kale dee yara magacyada leh ee ama hogaamiyaasha markaa dalalkaasi maamulaya. Marka in yar wuxuu ka hadlay dee wuu yaabo, wuxuu yiri war dee Maraykanku dee constitutionka waxa ku qoran Republicankan ama Maraykanka waxa loo sameeyaa ku qoran, waxa loo sameeyey waxyaalaha lagu dhisay waxa ka mid ahaa yani moral and philosophical waxa la yidhahda oo yani dad wanaagga iyo xumaanta kala saari karaya oo hagaagsan oo markaa dadkana waxa weeyaan kula dhaqmaya cadaalad iyo sinaan na aaminsan. Laakiin global empire buu bixiyey qoladan kale oo ag dhigaya oo Maraykankii waa labada magacba isagaa leh. Wuxuu leeyahay qoladan noocani waa maxay? Waa nooc markaa iyagu aniga uun leh, aniga ha leey adeego, damac xadkii dhaafay wata. Waxayna noqdeen bay leeyihin materialistic ama dad ka fikira uun lacag iyo material un ka fikira oo u arkaba noloshu inay intaa un tahay. Marka halkaa markaan soo dhaafno, waxaan bal soo yar galaynaa waddanka la yidhaahdo Ecuador. Waddanka Ecuador la yidhaahdaa waxa dhacday, wuxuu ka soo horjeestay nin la yidhahdo isna Jaime Roldos la yidhaahdo. Wuxuu ka soo horjeestay raggii waaweynaaye shirkadahan dee ama shirkadii waaweynaaye Maraykanka ee qodaya shidaalka baa ninkii kari waayey. Dabeete waxay sameeyeen shirkadihii shidaalka qoday dhan way isku tegeen. Waxay sameeyeen qolo markaa missionaries ay sameeyeen oo Kristana kuwiiba markaa yimiday waddanka Ecuador yimiday. Qayb ka mida waxay ahayd dadka in la baro luuqadda. Shaqo labaad ay qabanayna waxay ahayd dadka in lagu yidhaahdo ka soo guura meelaha shidaalka uu ku jiro ee markaa la rabo in shidaalka laga qodo ayaa dadka laga soo rarayay.
Dabeeto markaa waxaa la keenayay meelo kale la keenayay, waxaa la siinayay cunno iyo caafimaad bilaasha iyo waxbarasho bilaasha. Hadhowna dadkana la rabaa in lagala negotiate gareeyo, in la yidhaahdo: "War dee waxaasoo hawlaan idin haynaa, luuqadii baan idin baraynaa si aad adduunyada u fahamtaan Ingiriishka. Waxaa kaloo idiin samaynaynaa, mataqaanaa, inaan caafimaadkiinnii, waxbarashadiinnii aan wax idinkala qabanno. Idinkuna markaa dowladda yacni idinku soo jeediya dee in aad tidhaahdaan dadka saa noo caawinaya shidaalka ha noo qodaan." Taasi markaa u isticmaalaan oo farsamada loo isticmaalaya marka taasi ahayd. Markii dambe, sidaynu arki doonno, madaxweynaha waa la dili doonaa. Sababaha loo dilayna waxaa ka dambeeyay leeyihiin cidda horta dishay. Sababta loo dilay waa taa aynu sheegayno oo ah inuu dee hawshu way socon weyday. Hawshu markay socon weyday, dabeeto shaqada waxaa kaa cabaya nimankii CIA-da. Waxaa lagu dilay yidhahdaan diyaarad baa la dhacday, laakiin diyaaraddaa la dhacday waxay leeyihiin bam baa ku xidhnaa. Waxaana markaa shaqoolkaa fuliyey dilka ah CIA-da markaa fulisay bay leeyihiin. Ecuadorna markaa inta haddaan kusoo dhaafo, waxaan yara dul tegi Panama oo da si lamida uun loo dilay Cumar Tooriho, ninka idii sheegayey. Isagana qaab noocaasoo kale unbaa loo dilay, isna diyaarad baa lagu dilay oo qaabkaasoo kale ahayd sidii loo dilay ninkan haystay madaxweynaha ka ahaa Ecuador. Waxaa soo noqnoqonaya inaga shariikadaha waaweyn. Waana marka hore ii sheego rag waxa weeyaan waliba Republicanka u badan yihiin, Dimuqraadiga maaha. Republicanku markay meesha yimaadaan, waxa la maqnaa waa shirkad weyn, ama ha aadan construction companieska ama oil companieska ama engineering companieska, waxaasaad maqlaysaa. Dowladda Maraykankana dee farsamadii haddii sheegay u samayso, saasay markaa adduunyada resourcekeegii ama khayraadkeegii dabiicigahayd ay u isticmaalaan. Wuxuu ka yar hadli doonaa inuu qaatay laaluush. Yacni markuu shirkaddii aan idiin sheegayay Independent Power mataqaanaa companyga markuu sameeyey, waxaa dhacday muddo kadib uu iska iibiyey. Shirkado kale markaa energy iyo construction ka shaqeeyo ka noqday consultant. Dabeete markaa waxaa lagu yidhi war, waana xilligu buuggan qorayo qoraalka bilaabay ahayd, waxaa lagu yidhi: "War nin dee lacaga fiicanna waan ku siinaa, consultantna noqo, wixii aad ka qori jirtay shirkaddii aad ka timid main na naga yardaa." Markaa "I take bribe" buu leeyahay, yani waxaan qaatay laaluush, yani inaan runta sheegaan waxaan ka qaatay, waxaan ka doorbiday inaan shaqaysto. Intana ka haddaan kusoo dhaafo waddanka Venezuela la yidhaahdo. Wadannada dhan markaa waa wada inta badan shidaalkaasi u badan yihiin. Venezuelana waxaa ku dhacday, waxaa la damcay igna saliidooda. Ninkani markaa markuu yimiday ka hor waxaa la yidhi waddankan isagoo shidaal leh haddana waxaa wadannada deymaha ugu badan lagu leeyahay, isagoo haddana shidaal leh, because de shidaalkii waxba maba gaarayaba, wax weyn cid kale ayuu shirkadaha waaweyn buu gacanta ku dhacaya, iyo markaa cidda madaxda markaa dalka joogta ayuu gacantooda galaya. Dabeeto markaa nin wuxuu ahaa markii horeba waxaan og markuu dalka yimiduu qabsaday, markiiba wuxuu national gareysay ama uu qarameeyey shirkadii markaa oilka oo dowladda markaa yeelatay Venezuela. Isaga laftigiisa markaa CIA waxay samaysay, waa niman cajiiba, waxay samaynayaan dadkay soo dhex galaan iyagoo adugu dee siday farsamooyinkan isticmaalayaan hadda meesha kuma qoran, laakiin waxay samaynayaan dadka markay soo dhex galaan waxay daraaseynayaan dadkani se u fikirayaan, dadkani se u dhaqmayaan, waxyaalaha macnaha u sameeya. Imakoo kale innaga dee Somaliland ama Soomaali dhulkayga haddii la joogi lahaa, waad garan karaysaa qaabka la isugu kendiraya waa simple. Iyagu dee qabaayilkunba unba la isku jihayn lahaa, reer hebel baa halka qabsaday, weydii ka tira biteen, saasay yeeleen, war qorigee noo qaada rag. De markaa waa laysu kacaya. Hadhow marka laysu kacana waxa weeyaan cid liidata ayaa meesha ka soo dhex bixi, ciddaasunbaa qabsatay oo waxaana markaa u fududaysa ninka. Markaa isagana waa lagu guulaysan waayey, oo ilaa marka qaarkood waxaan filayaa mar in la rabay in lagu dilo waxyaalo kale oo ka duwan wixii markaaynu soo arkaynay oo cudurka kansarka la dhahdo kale mar waa Hugo Chavez. Marka inta haddan isagana kusoo dhaafo Ecuador, haddaan intaa soo jeeda Venezuela haddaan kusoo dhaafo, waxaan u yar gari Ciraaq oo dalalka iyagna Carabta ugu muhiimsana oo dal isna muhiim u ah dadka Soomaalida ah oo dee aynu islaamnimana wadaagno, dad fara badanna oo dadkeennana wax baray. Dalkaasi markaan buuggan akhriya waxaa iga soo baxay qaabkii sababtii keentay in la weeraro. Inta badan waxaa la yidhaahdaa waxa loo weeraray waxay haysteen hubkii la odhan jiray weapons of mass destruction, soo ma? Kaasaa lagu haystay. Waxaa dhacday markaa Saddam Xuseen, ninkan qoraagii wuxuu leeyahay Saddam Xuseen hadduu aqbali lahaa, isaga markaa waa waddan xagga shidaalka Sacuudiga la mida, waa waddan dee lacag badan dee soo gasho. Dabeete markaa maadaama waddan dhaqaale le uu yahay oo dee shidaal leh, waxaa la rabay in sidii Sacuudiga laga yeelo, wada fahmnaa sidii Sacuudiga laga yeelay. Dabeete tii buu diiday. Tii markuu diiday maxaa la sameeyey? Shirkado markaa Maraykanka oo waxaan ka shaqeeya weapons of mass destruction ka sameeya baa u sameeyey hubka.
Iyaga ayaa ka iibinaya, mataqaanaa, hubka ka iibinayay, wax walba u baahdo iyagaa siinayay. Hadhowna maxaa looga dhigayaa eedda lagu weeraray? Laakiin waxa lagu weeraray baynu markaa sheegi doonaa. Waxa lagu weeraray waxa ugu horreeyey waxaa dhacday 1999-kii, lacagtan yuurada la dhaha xilligay bilaamatay wey. Dabeetna markaa Sadaam Xuseen wuxuu bilaabay in uu batroolka ku iibiyo yuuro ku iibiyo. Hadduu batroolka yuuro ku iibiyo, consequence ama cawaaqiibta ka dhalanaysa waxay noqonaysaa doolarka muhiimadiisu ama qiimaha doolarku inuu hoos u dhaco. Haddii qiimaha doolarku hoos u dhacana, waxay keenaysaa in Maraykanku dhaqaale ahaan ay saamayso. Dabeetna si ayna taasi u dhicin, markiiba wuxuu qorsheeyey weerar. Xataa inagii ogaaya UN-ka iyo waxaan ma marin toos, because waa urgent bed, because hadduu barnaamijkaasi bilaabmi lahaa, marka waxay hadduu bilaabmi lahaa, Maraykanka way u dhammaanaysa oo European Unionka korka soo maraya oo dee wadanada ugu shidaalka badan leh ayay dee helayeen oo lacagtoodii wax ku iibsanaya, lacagtooda markaa qiimo yeelanaysa. Marka sababta koowaad taas ahayd. Sababta labaad waa tu la wada fahmi karaya, waxay ahayd maadaama Maraykanku wax ka soo gaadheen berigii saliidda dee adduunyadan Carabta ay ka goysay, dhibaato badan ay ka soo gaadheen, wuxuu rabay meel kale oo isagu maamulayo uu OPEC ayna pressure waxa weeye energy-ga ayna u adeegsan oo uu alternative helaya ama wax meel kale uu ka qaato. Sacuudiga laftigiisa oo aynu soo aragnay heshiisyada wada galeenna, in iyagana ay uu heli karaa yani meel yani ka duwan isaga, oo markaa una Sacuudiguna una waxyaalaha qaarkood Maraykanka aanu ku qasbi karin. Marka waad mahadsantihiin. Buugga marka intaasaan kusoo koobana, intaas waa laynaga waafajiyey. Wixii kale waxaan filayaa labada nin hareeraha iga xiga ayaa iyaguna akhriyey, iyagaa markaa ku dari doona wixii aan ka tegey. Waanad mahadsantihiin.
Waxaad moodaa buugga inuu aada u dhex galo oo waxba aanu hambaynin, laakiin bal hadda Siciid baan isna yar eegi doonaa wuxuu ku dari doono, kadibna discussionka inaynu furan doona haddii la yidhahdo. Marka ciddii buugga soo akhriday, ciddii comment haysa, ciddii rabta inay su-aal weydiiso, intaba way noo furmi doontaa. Kadib Siciid baan kusoo dhaweyn doonaa, markaana waxa weeyaan way noo furan tahay doodu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Martida marka hore waan salaamayaa. Marka xiga, mahadda Ilaahay baa iskale. Buuggan The Economic Hitman oo Maxamuud noo akhriyey, khayr Allah siiye, de si fiican oo qurux badan buu soo akhriyey, si fiicanna uu noogu soo gudbiyey intii ugu muhiimsanayd ee buugga ku jirtay. Ani waxaan ku darayaa uun qodob ah, de kolley intii badnayd si fiican baa loo wada akhriyey. Anigu buugga si fiican maana wada akhrin, laakiin qayb baan ka akhriyey. Qaybtaan ka akhriyey intaan ka gaadhay baan markaa aan ka gudbinayaa. Horta intaanan u gelin qaybtaa, waxaan rabay inaan yar yar xuso waxa la yidhaahdo economic hitman muxuu yahay. Markaa kolley Maxamuud baa si fiican u sharxay. Economic hitman waa dad professional ah oo loogu talagalay in ay dhaqaala wadamada caalamka ay ku burburiyaan oo ay ka dambeeyaan dowladda Maraykanka. Tusaale ahaan iminka economic hitman ujeeddaduna waxa weeyaan waddankan Maraykanka aanu garanayno waa nidaam uu ku doonayo in caalamka dhaqaalihiisa si uu gacanta ugu dhigi lahaa oo uu samayn lahaa. Tusaale ahaan iminka waddamada soo koraya dhaqaalaha leh in dhaqaalahooda uu gacanta ku dhigo, waa dhaqaale hantiid ayuu muhiimadiisa ugu badan ay tahay. Waxa uu sameeyaa, wuxuu samaynayaa si uu dhaqaalaha u helo, waxa uu dhex marinayaa dhaqaale, sida uu Maxamuud ka dhawaajiyey. Kambaniyadan maanta aanu aragno, World Bank iyo IMF ta waxaan aan aragno, ayaa ah agent u shaqeeya Maraykanka oo u gudbinaya barnaamijka Maraykanka si aanan loo arag imageka ugu horeeya ee Maraykan uu ka leeyahay wadamada. Maalan, tusaale ahaan, dhaqaala la bixinayaa wadankaa, waxaa laleeyahay dhaqaalahaagii baan kubcinaynaa, waxaanu rabnaa inaan waxaa kaa caawino, inaan waxaa samayno. Dabadeeto Maraykanku, siduu Maxamuud sheegay, si toosa u geli maayo, laakiin wuxuu leeyahay wadamada, muxuu ahaa, institutionada jira ee deymaha bixiya la marinayaa. Dabadeetana waxaa loo baahan yahay in la hantiyo maamulka wadanka iyo dhaqaalaha wadanka. Dabadeetana intaasina waxa ay noqonaysaa in kooban oo dhaqaalaha wadanka gacanta ku haysa ama siyaasadda Maraykankuna sidaa u maamulo. Horta qodobka ugu muhiimsan ee meesha ku jiraayo waa kaa. Ka kalena xusaya waxa weeyaan buugga iyo historyga halka uu soo maray ninkan, siduu Maxamuud ka dhawaajiyey. Buuggu waxa weeyaan waa buug ka sheekeynaya cadaawad khatar ah oo Maraykan iyo adduunyadu waxa ay, ma garanaysaa, ka dhexeeya. Tusaale ahaan iminka wadanka Venezuela, Ecuador baan u jeedaa, Sida uu u galay iyo sida uu weeraray, dhaqaale ahaan sida loogu diray, dadku halkay marayeen, dadku siday u kala sarreeyaan, in dhaqaalaha waddanka ah in yaroo kooban ay gacanta ku dhigaan. Marka marxaladda noocaa markuu soo arkay ayuu wuxuu go'aansaday inuu qoro buuggan. Qoristiisii waxay ka qaadatay in waxaa historyga ku jira inuu dibadda soo dhigo. Dhigisteediibaa ku noqotay wax adag oo uu noloshiisii khatarba ku galaba. Dabadeed waxay ku qaadatay muddo 20 sano ku dhowaada inuu buuggan soo bandhigo iyo qoristiisa. Kow, markii ugu horreeyey uu qoray, waxaa xitaa la qaadan waayey dadkii la wada shaqaynayay waxoo dhan. Dabadeeto waxaa ku dhiirigeliyey faamiligiisii baa ku dhiirigeliyey oo yidhi: "Annagaa ku garab joognay, qor buuggaas." Buuggii markuu qoray, haddana waxa carqalad ka qabsatay wax la ydhaha daabacaad. Daabacaaddiiba haddana waxay ku keentay kambaniyadii ugu waaweynaaye caalamka ee wax publish garaynayay inay diidaan, sababtoo ah waxa ku jiray ogyihiin. Mar dambe ayay isku qaadayaan kambani yar oo buugta daabaca inuu u daabaco. Sidaasuu markaa buugga ku soo baxay. Haddaan dib ugu yar noqdo qaabkan uu isagu laftirkiisa ahaa, waa nin markii horeba u diyaarsanaaba. Marka laga yimaado shaqadan ku kaliftay inuu galo, waaguu yaraaba markuu iskuulka dhiganayay ayaa macallimadiisu ku leedahay: "Waxaaba tahay qof howlaha noocaasi noocaasa fulin kara." Dabadeeto isagu ma fahansana, laakiin wakhti dambe ayuu soo gocan doonaa, dabeetana halkaasuu ka geli doonaa. Anu intaasaan ku kordhinayaa, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Olay Maxamuud aad buu mahadsan yahay. Timekuna waa iska xilli dambe. Haddii ay jirto cid su-aal haysa ama cid buugga soo akhrido, comment ku daraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu laba su-aalood ayaan yar weydiin lahaa Maxamuudun maaha iyo dee cidda kale fikiruun ka haysta. Gameka adduunyada lala ciyaaray waxay ahayd in dhaqaalo lagu ataago wadamada, oo wadamada in lagu galo waxbaa laydiin dhisayaa si markaa iyaga dhaqaalo looga helo. Buugan mar hadduu soo baxay, taa macnaheegu waxay tahay dad badan oo maamula ama madaxweyneyaali waxay garan karaan gameka lala ciyaaraya, yani inaan waxba loo qabanaynin. Maraykana dee saa kagama hadhayo, yani adduunyadii levelkii uu doonayay ma aanu gaadhine. Maxaa noqon kara next gameka adduunyada lagu ataagayo? Yani ciyaarta labaad ee adduunyada lala ciyaarayay maxay noqon kartaa? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, document ay Soomaaliya soo saartay oo lagu analyse gareynay macaawinooyinka iyaga la siiyo ayaa waxaa ku qoran 2016kii 1.3 ilaa 1.4 billion in la geliyey, oo yani dee World Bank iyo dadkan adduunyada developmentka caawiya ay Soomaaliya income intaa la geliyeen. Ma la odhan karaa Soomaaliya waxay ku socotaa sidaa wadamada lasoo sheegay ee income lagu galay, ee qaarna lagu guulaystay, qaar markii lagu guulaysan waayna ilaa ay gaadhayn madaxweynihii la dilo? Ma la odhan karaa markaa Soomaaliya hadda waxay taagan tahay levelka ay wadamadaas taagnaayeen mar haddii lala ciyaaray the same game?
Bismillah. Horta waxaa jira waddan markaad aad maamulayso siyaasadaan, markaad u maamulayso, waxaa ka horeysa dhaqaale ahaan inaad u maamusho. Marka gamekan haddaad ama sida ciyaartu dhacaysa dad aragtaan, waxay ahayd mar waddankan dhaqaale ahaan u maamul. Dhaqaale ahaan markaad u qabsatana, dabeeta siyaasad ahaan u maamul, oo ama military base ka hel, ama UN voteska ka hel, amaba natural resourcekaasi ka hel. Horta inta maanta aan ognahay waa intaasoo qaabkaasi markaa dee waana wax dad aragtaan dee haddaad aragtay waqtigii Rasuulka sala Allahu alay wasalam, markii uu rasuulka intii diintu ay cusbeedee la joogay Maka, dawadigoo soo mar laguma samayn in dhaqaale ahaan la cunaqabatay. Maxaa looga jeeday? Waxaa looga jeeday waxba lagama iibsanayn, waxba lagama iibinayn, lagama guursanayn, lama hadlayn, waa la faquuqo meel baa. Waxa weyn waxyaalaha qofka ibni aadankaa lagu maamulo ee ugu horeeya, ama nation ama dad ama family, waxa ugu horeeya waa dhaqaalaha. Haddii dhaqaale lagaa qabsado, dee waxa kuu dambaynaysaa waxa weeyaan waa dabinkii waad ku jirtaa. Qodobkan kale ayna Soomaaliya may soo galaysa, horta dee waxbaan ku faraxsanay in deyn lana siiyo. Xagga kalena anu xaggan islaamkana, dhaqaalaha islaamkana waxbaan ka yar, waa takhasuskayga, ma garanaysaa. Ribada Ilaahay markuu nagala hadlayay, waxa ku soo degay aayaadka Baqara ugu dambeeya. Saddexda aayaadka Baqara ugu dambeeya waxay ka hadlaan waa ribada. Yacni waana waxa la yidhaha waa aayaadkii ugu dambeeyey soo degay ribadu. Markaa anigu understandingkayga ama fahamkaygii buuggan markaan akhriyey, waxaabad fahmaysaaba nuxurka ribadu inay tahay deyn. Markaad maqasho waxa ummadda lagu gumaysa dada deyn maqashana waxay xalaalaysaa interest, wax la dhahdo waa dabinba. Marka Inaguna de maba garanay dabinadaasi waa diyaar, cid kaa inaga hor joogsanaysaana ma jirto. Laakiin xalku wuxuu noqonaya, aniga ahaan sa ila muuqato, uu ninkana chapterka ugu dambeeye buugga la dhahda New Confessions of an Economic Hitman, wuxuu noqonayaa dee inta wanaagsan ee rabta inay si fiican wax u maamuli kartaa ee damiirka lehi inay la dagaalantay inta bilaa damiirka, si ay iyagu dalalkaasi markaasi u maamulaan oo ay markaa maslaxada uga shaqeeyaan dadkaasi masaakiinta ee dhibaatadu ka soo gaaraysa wadanadan kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed wa ala alihi wasalam. Si qurux badan buu soo jeediyay. Dabcan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Buuggan kalabarh baan ka akhriyey. Waxyaabaha aan ka fahmay waxaa ka mid ahaa in yacnihii suu sheegay walaalkiinba, hadday World Bank noqotay, USAID hadday noqotay, dowladda Maraykan iyo CIA, waxaan oo dhan ay wax wada shaqaynayeen. Iminka ninkan World Bankiga haysta wuxuu leeyahay marka hore Ford buu haysan jiray, secretary buu haddana ahaan jiray Maraykanku yahay, iminkana World Bank haystaa. Marka waxaad dareemaysaa inay cycle isdaba socdo oo wareegayuun tahay. Ta kale muhiimka waxa weeyaan, marka ay samaynayaan cilmi baaris meel ku samaynayaan, daraasad ku samaynayaan, sida saliidoo kale, fabrications bay ku samaynayaan si ay ugu qanciyaan, si deyn ay u qaataan. Oo dad badan wuxuu ka sheekeynaya la eriyey because of waxa lagu qanci waayo reality ka hadleen ina yacni economic growth auna intaa gaadhayn. Deetana waa la eriyaa. Marka lama soo bandhigaya dadka adduunka. Waxaa la rabaa isaga waxyaaba lagala hadlaya kamid tahay in uu wax dadka lala hortegi kara la yimaado marka uu forecastingka sameynayo. Marka haddiiba taasi hadday jirto, maalmaha waxaa jirtay shir Soomaalida loogu qabanaya Ingiriiska oo saliidda Soomaalida iyo waxaas lagaga hadlayay iyo warbixino noocaasa. Dee kolley inaku waa saad sheegtay, dee mana baahannahay oo dee waddan iska dee liitaannahay, wax awoodaan iskaga celin karna waddamadaas inaga awoodda badnaaba saasaa loo galay. Shirkadaha dabcan waxay ka sheekeynayeen in cilmi baaris laga sameeyey badda Soomaaliya loogu soo bandhigayo shirkado. Maalintii dhaweyta waxaa ii muuqata uun sheekooyinkii buugga aan ka akhriyey in macnaha Soomaaliyana kusoo socoto. Marka maadaama adugu in badan akhrido buugga dhammaystirtay, aadna u soo baadhay, maxay kula tahay macnaha arrinka Soomaaliya iyo saliidda iyo shirkadahaas?
Kolley Maxamed aad buu mahadsan, jasaa Allahu khayr. Waxaan rabi lahaa inaan su-aal weydiiya ah niyo Maraykan garanay iyo cadaawadda iyo dagaalku kula jiro. Iminka waxaa socda China Africa Forum. Chinuhuna ma systemkaasuu wax ku wataa laftarkiisu mise isaguu ka duwan yahay?
Waxaa horta maalin hore adaama kula yar sheegaysto oo ii sheegay China inuu nidaam noocaasa wado. Dee laga baraba laga badiyey. Horta dee Chinana isna wuu soo kacay oo waa waddan iminkana isaguna dee war xataa shaqaalaha xataa iyagaa wata. Iminkaynu fahamnay. Dee berigii hore waxaan arkaynaa un iminka Etoobiya oo kale, dee Addis agteen oo kale, dee waa kuwa way ka shaqeeyaan oo waddooyinka waa kuwan dhisa. Raggaasoo kale dee waxaynu u fahmaynay dad ina caawinaya oo danaheenni ka shaqeynaya oo aynu kala faa'iidayna de. Laakiin ugu dambayn waxay u noqotaa faa'iidada ugu badan shirkaduhugana bay dadibayeen. Waa shaqa abuur, nin dalkiisii intuu ka yimiday ka raadinaya dal kale dee inuu wixii yaraa haystayba dee sii qaado oo wadooyinkan oo kale dee lacaga waxaa laga yaabaa muddo fara badan in lagaa qaadayo waxa ka soo baxa dakhliga waddadaas ay soo xarisin 30 sano oo kale lagu odhan imka Berbera corridorkaas oo kale, yacni haddii dee ay China oo kale maalgelin lahaayeen oo kale tusaale ahaan, dee lacagta la qaaday wadamarinta la qaado waxaa lagu odhanayaa 30 sano ama 40 sanaan anagu qaadanayna. Halkee tegi dee? Hadhowna waxaa dhabarka kaa jebin doonta deymahan lacagahan dee lagu siiyey bixintoodii iyo interestkii koraya dee hadhow dhabarka kaa jebinaya. Marka waxay la tahay un Chinana inuu qaabkaasi oo kale un isna uu rabo oo de muuqatana way muuqataayo. Horta midna yaynaan diidinoo horta de markay tabar meesha ku dhigta de innagaan iminka de Soomaaliya iminka soo lamala shidaal baa laga helaa maada Somaliland oo kale soo shidaal lagama helin, shidaal baa ku jira la yidhahdaa. Dee waaye haddii la yidhahdo qodaha, haddii lagu yidhahdo waalkii riwaayaddii Sooraan iyo Jawaane, waar meelkaad ku seeda odhan ma waar waxay ku waar aniga ii daa buu kuleeyahay meeshan hay ahaato shidaal baa laga qoday buu, war sida hay ahaatay daa kula anu shidaal la garan maaye iyo geedaha ma ka yar shidana wuxuu kuleeyahay isagu yacni qota haddii la shidaal baa ku jira, wax allaala wuxuu macno ku fadhidaa ma jirto. Horta dhibo waa taas. Talabaadna dee waxay negotiationskiina dee haddaynu fahmi karayna dee waxa marka waxay la tahay inuu China inuu nidaamkaasi wado uu ka bartay dadkii dee macallimiintiisa uu ka bartay. Su-aasha kalena anigu kulley dee weli dowladana ma gelin, macluumaad badanoo dee noocaasna maayo, laakiin dareenku wuxuu noqonayaa hadhow shirkadahani dee wadano waaweyn oo noocan aynu aragnay see u galayaan. I don't think so waddan fila Soomaaliya ama meel yar iska dee jooga in dee wax badan uu kala hadli kara shirkadahaasi. Waa say doonaan unbay dee say iyagu rabaan unbay u dhici doontaa.
In yar baan halkaa ku dari doonaa.
Qoraagu buugga kan u dambe, kan imika halkan, The New Confessions of Economic Hitman, wuxuu ka hadlayaa iminka kan wuxuu ka hadlay wuxuu sameeyey xumaa. Markaa si solution u noqdo, wuxuu ka hadlayaa dhaqaalo furfuran oo wanaagsan oo dadkana wax u tari kara, energy nadiifa la isticmaalayo, dalalkana, dalalka faqrigana lagu caawinayo. Marka wuxuu leeyahay wax la idhahdo list what to do la idhahdo, oo uu u kala saaraya dadka ardayda, dadka maxaa retirementka ee shaqooyin ka soo retire gareeyey, dowladaha, oo ujeedadiisu ay gundhigeedu ku soo ururayso in dadka adduunka ku nool qof kasta mas'uuliyaddiisa ciyaaro, isla markaana aan mar walba ku dadaalo sidii shabakadan qalalaasaha adduunka ka dhex wada meesha looga saari lahaa, loona heli lahaa dhaqaalo qof walba u dana oo maxaanay wadamadu ay kala faa'iidaysanayaan, oo wadanba uu wadanka kale wax ku darsanayo iyadoo la iskhiyaamaynin. Marka taasoo imika ku howlan yahay oo inta badanna ilaa 50 jaamacadood ka badan buu maray oo uu lecturada noocaas ka jeediya, isagoo markaa ku dhiirigelinaya ardayda iyo dadka kala duwan ee adduunka ku nool sidii markaa loogu bohoobi lahaa, sidii shabakadaha noocana looga hortago. Marka inta badan xumaanun ma wada sheegaye, chapterka u dambeeyo kale wuxuu aad uga hadlayaa wax aad u wanaagsanoo xataa inaga laftigeenu haddaynu qaadno wax badan inoo tari doono. Marka ugu dambayn, waqtigu caawa aad buu inoogu maxaanay yaraaday, iyadoo buuggu aad u badnaa oo waxa weeyaan soo akhriyuhuna waqti badan inaga qaatay. Inta badan qofka waxaynu ugu talagalnaa 30 daqiiqo, laakiin waxaad moodaa maadaama nuxurka buugga ku jira uu aad u badnaa in soo akhriyuhu waqti badan inaga qaatay. Dhammaantiin sida fiican aad uga soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Heema iyadoo iyaduna maxaanay namartigelisay iyadna aad bay u mahadsan tahay. Qof kasta oo aan ra'yigiisa halkan kusoo bandhigin, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu 15-ka bisha oo dib laynaga soo sheegi doono waxaa la qaban doonaa dood furan oo mawduuca lagaga hadli doonona laynala soo wadaagi doono. Taasaynu markaa hadal badan iyo wax badan ku wadaagi doonaa. Marka caawa aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Caawa waxaa farxad noo ah inaan ku soo bandhignay kulankayagii akhris wadaagga ahaa ee lagaga hadli jiray arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda. Bishiiba hal mar aanu kusoo bandhigi jiray akhriska hal buug. Waxaa farxad noo caawa inaan kusoo jeedinay Hema Books oo xaruntooda Boorama oo hawshaas noo fududaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa maamulaha ama Maxamed Amiin oo hawshaas noo fududeeyey iyo howlwadaanada kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Caawa oonu halkan goobtan Hema Books aynu kaga soo qayb galnay bandhigii buugga The Economic Hitman. Dabcan bandhigan oo dhowr bandhigooda hore aanu ka soo qayb galnay oo laakiin kan waxyaabo kaga duwana waxaa kamid a iyada oo na martigelisay Hema Books kulankan caawa oo dabcan si aad u qurux badan u dhacay. Aad baan uga mahad celinaya marka koowaad Hema Books maamulkeeda oo ugu horeeya Maxamed Cumar Cali Xaddi. Waxaa kaloo u mahad celinaya shaqaalaha iyo inta kasoo qayb gashaba.
اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول كمن علم. اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول كمن علم. اقرأ بأول.